Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan ka mid ahay macallimiinta gobolka Gabiley. Maanta halkan waxaa nooga bilaabmay tababar noo socon doono ilaa 17 cisho. Kuliyadda waxbarashada ayaa naga caawinaysa ee kuliyadda macallimiinta. Tababarkuna si fiican buu noogu socdaa. Macallimiintuna aad bay waxbarashadoodii iyo aqoontoodii kor ugu soo kacday. Ilaa markiina loo bilaabay wax badan baa iskaga bedelay. Habkii ardayda aanu la dhaqaynay iyo habkii aanu baraynayna kor baanu soo qaadnay. Qualityguna aad bay u fiicnaatay. Aad baan ugu mahad celinaynaa wasaaradda waxbarashada jaaniska iyo fursadda ayna siisay ee aanu uga faa'iidaysanayno, aan cilmigayga kusii kordhinayno, maadaamuu nahay kuwii bulshada u gudbin lahaa cilmiga ee beri lahaa akhlaaqda iyo sidii ay u dhaqmi lahaayeen ee dhisi lahaa. Aad iyo aad baad mahadsantihin.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Magacaygu waa Maxamed Ciise Xuseen, macalin ka tirsan wasaaradda waxbarashada, ka howlgala gobolka Saaxil, gaar ahaan degmada Madheera, khaas ahaana iskuulka Befrisin. Maanta waxaan halkan ku joognaa tababarka aan ku jirno, tababarka ay bixinayso wasaaradda waxbarashada, khaasatan kuliyadda tababarka macalimiinta. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa howlwadeenada macalimiinta tababarka bixinaysa oo uu kow ka yahay Xayaakallah, macalin Xayaakallah. Waxaanu filaynaa insha Allahu in aan waxaa nala baro ee nalagu tababaro aanu gudbin doono, annagoo horeba qaybo hore u qaadanay oo gudbinay oo maxaan dhahdaa ka faa'iidnay, in kaloo ka fara badanna rajaynayna inaanu kasii faa'iidno. Waxaa kaloo si gaarna mar kalena sii mahadnaqayaa hay-adda Save the Children oo maalgelin ku samaysaa ama waxaan dhahdaa kaabaya dhinacyo badan ka kaabto, guud ahaanna iskuulladana ay wax badan ka qabato. Annagu wuxumaanu u haynaa mahad celin aad iyo aad u fara badan wasaaradda waxbarashada iyo wasiirka Axmed Maxamed Diiriye Toorno. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Magacaygu waa Cudbi Bulaale Xirsi. Waxaan ka tirsanahay gobolka Togdheer, magaalada Burco, iskuulka Sheekh Ibraahim. Waxaan ka mid ahay ardaydii tababaradii hore qaadatay, loo kordhiyey, loo kobciyey. Iminka waxyaabo ka dhinaa oo naga yar dhinaa naloogu daray oo naloo kordhiyey. Aada iyo aada iyo aad baanu uga faa'iidnay, sababtoo ah macalinka marka tababarka uu qaato wuxuu noqdaa dhiila culay oo kale, isagoo oo himad leh oo isagii yar faraxsan oo niyadiisii kor u kacday buu isaguna ardaydii dib ugu noqdaa. Marka macalimiinta noo dhigaysa aada iyo aad baynu wax noo fahansiiyeen, aada iyo aad baa wax naloogu kordhiyey. Maasha Allah, alxamdulilaah, aqoontayadu aada bay kor ugu kacday. Ilaa guddoomiyaha yaga Maxamed Cumar noo yimi, macalimiintayada, howlwadeenada, saxaafadda, intaba waanu u mahadnaqaynaa. Annaguna maasha Allah waxna waa kororsanay. Dadkii naga dambeeyena waxaan rajaynaynaa inaynu waxu kordhino ee aanu ka nimi ardaydii ahayd iyo ummadaba. Dee assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.